Hal ruux ayaa geeriyooday, ku dhowaad 10 kalena waa ay dhaawacantay kadib qarax maanta ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan agagaarka boostajada gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay oo u badnaa dad rayid ah waxaa ku jiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada. Waxaana dadka ku dhaawacmay qaraxa lala cararay isbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel galbihii aada u mashquul badan oo ay dadka ku sheexaan. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda halka qaraxa uu ka dhacay hotel ay degan yihiin wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa qaraxii ugu horeeyey oo saameyn intaa laga yeesha kana dhaca magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, magaalada Jowhar.